Kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah oo dhex maray guddigii madaxweynaha Somaliland u xil saaray dhaqangelinta go'aankii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina lagu xakameynayay korukaca doolarka, ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii loogu goyn lahaa qiimo go'an sarifka lacagta doolarka. Waxaana kulankaasi uu dhex maray guddi ka socota ganacsatada qaadka, sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cali Maxamed Axmed iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed, guddoomiyaha baanka dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Waxaana ay sheegeen in is-afgarad wanaagsani uu dhex maray iyaga iyo guddigani.
Shacbiga Somaliland ka dharginaynaa, u sheegaynaa in hawshayda oo aanay ahayn mid joogsanaysa, oo aanu daba soconno, oo hawshaydu ay si wanaagsan oo habsameeya u socoto, oo go'aankani fuli doono, oo sida xukuumaddu rabto iyo sida sharciga iyo qawaaniintii la soo saaray ay ku fadhiyaan ay fuli doonaan ayaan shacbiga u bayaaminaya oo aan ka dharginaya oo aan leeyahay ka niyad jabina. Waxa weeye wixii aanu soo saarray wuu soconayaa, saakaba waanu fulinay qorshihii intii ugu faraha badnayd.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, maxay tahay sariflayaasha qodada jaadka iyo intiinan magaranaysa u hoggaansatay sharciga. Dhammaan shacabkuna waxa weeyaan wayna daawanayaan. Waxaanu leenahay ha la hirgeliyo oo shilinka Somaliland ha socdo. Bangiyada waa loo sheegay inay saadka kordhiyaan oo lacagta Somaliland markii hore de qiimihiisu macnaha waxa weeyaan 150-ka la gelinayey, saadka waa la ballaadhin doonaa, lacag ka badan baa lagu shuban doonaa. Marka waxa weeyaan dadku lacagtooda kaashka ha ku qaataan halkay doonayaan, laakiin lacagta kaashka ha noqoto shilinka wax lagu kala iibsanayo.
Markaad waxaaga u iibday weydo, eed gorgorin weydo, ee aad odhan weydo maxaa layga siinayaa, hebelow intaa ma iga siinaysaa? Maya. Adigu intaa ma iga siinaysaa? Maya. Haddaad iska baayici weydo ood waxaagii tuurto si aad u soo heshay lacag faalsa oo aad iska soo qaatood meel ka soo qaato kale aad u tuurayso, taas waxa weeye laxajecladu ha idin gasho shacbigow. Shacbiga waxaan u soo jeedinaya in lacagtu ay shacbiga ay laxajeclo ay gasho. Waana dhammaanteed waa annagaa maanta isu dhan. Waxaa weeye aan ku celinayaa, waa gacanta hore waa 6800, gacanta dambena waa 7000. Gacan saddexaad oo dhaafsiisan 7000 ma jirto.
Waxaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey qodobada la ysla qaatay qaar ka mid ah sariflayaasha iyo ganacsatada qaadka.
Annaga haddaannu nahay qaadlayaasha, cid Somaliland waxaan u malaynayaa lagaga tegey oo kaashka wax ku sii iibisa qaadlayaashaa jirtay. Annaguunbaa ku iibinaynay Somaliland. Haddii Ilaahay maanta noo soo dabaalay oo kaashkii ay noogu soo noqotay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan sheegayaan aftiiminayaa qodobka aanu isla qaadanay baanka aanu saxeexnay. Waa qodobkan. Waxa weeye annagu gacanta dambe aanu wax ku iibinaa waa 7000 oo shilin. Marka 100-ka dollar loo rogana waa 700,000. Halka dollarra waa 7000 oo shilin. Annagu gacanta dambaanu nahay. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa iyo bulshadii aanu isku xidhnayn ee aanu wax kala sarrifan jirray ee iyadoo dollarka sida noola iman jirtay, haddii aa wax kale nagu ogeydeen, maanta qaadliina wuu midoobay.
Horta annagu aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaananu aragnay annaga taasina maslaxad noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hadduu qiimuhu kaco annaga waxbadda noomaha, qiimaha jaban baa annaga noo wanaagsan. Aad iyo aad baanu u taageersannahay, soona dhowaynaynaa.
Inaannu annagu ku qanacsannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii wareegtada ka soo saaray in qiimaha Somaliland lagu sarrifo gacanta hore 6800 oo shilin oo u dhiganta 100-ka doolar inuu noqonayo 680,000 oo shilin. Qofka doolarka sita aanu ugu sarrifayno, ka kaashka sita ee doolar doonayana 700,000 aanu 100-ka doolar ugu beddelayno, kuna qanacsannahay unana arag.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.